Afar waa la toogtay, afarna waa dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda lagu wereersan yahay hubka iyo bambaanooyinka iyo qaraxyadan waxaa soo geliyey gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo saaka bilowday ayaa goordhow soo gabagaboobay, iyadoo laamaha amnigu ay ku guulaysteen in ay soo gabagabeeyaan, balse jahwareer ku riday laamihii amniga, saraakiishii ciidanka iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa xabsigii loogu ilaalinta badnaa, ayna ku jireen dadka dilka toogasho ku xukuman. Dadka halkaasi ku jiray lagu dagaalamayna waxaa ka mid a Sayid Cali oo horay u gubay xaaskiisa oo la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Haddaba sidee wax u dhaceen? War soo dhawaad daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal saaka bilowday oo gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ka bilowday. Waa xabsigii dhexe loogu ilaalinta badnaa, ciidamadii ugu badnaa ay joogeen, xukun sugayaasha ama waan dhahne waxa weeye dil toogash sugayaasha ay ku jireen intooda badan. Dadka markaasi intii dil toogasho lagu soo xukumo, inta laga tooganayo, tiirka laga geynayo, meeshii la gelinayay ahayd unbay bahashu ka dhex bilaabatay. Maxaabiistii halkaasi ku jirtay, afar nin oo ka mid ah, saddex ay Shabaab yihiin, midna weli aan la caddaynin, ayaa umbustayaashoodii iyo firaashadoodii hoostooda waxay kala soo baxeen qaraxyo, bambaanooyin, AK-47, bustoolado unbay hal mar ku soo weerar tageen. Bartanka xabsigayna ka bilaabeen, iyagoo markii ugu horreeyey shoot ku sameeyey, waxa weye shooting gareeye ama toogtay askartii halkaasi kula sugnayd. Kadibna waxay isdheheen, ma banaanka u baxdaan si aad u baxsataan, laakiin uma suuragelin. Ragga halkaasi ku dagaalamay halkaasi ayaa lagu toogtay, waa la soo afjaray. Waxaa meesha ka mid ahaayoo ku jiray Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ka mid ah ragga dil toogasho sugayaasha ah, in la toogto, toogasho sugayaasha tiirka in la geeyo keliya sugahaya ayaa ka mid ahaa. Haddaba sidey ku heli karaan maxaabiis meesha ku jirta, bannaankaan aadi karin, hub waxa weeye aakay iyo bustoolado iyo iskugu jira waxa weye bambaanooyin? Xaggee laga soo geliyey? Xogaha ka soo baxaya laamaha amniga ee hordhaca iyo sidoo kaleeto sida ay wax ku heli karaan guud ahaanbaa dad xabsi ku jira ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, idinkuna aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Dagaalkan horta saaku bilowday aroortii, aroornimadii, xilli markaasi dee qofku markuu xabsi ku jiro wuu garanayaa xilliga askartu ay yar tahay, xilliga kala dhaca, xilliga uu weerar qaadi karo, xilliga waxa weeye ku habboon. Dee waxaasoo dhan wuu kala garanayaa oo qofka xabsiga ku jira uu garanayaa. Hubna keliya ma ahee, maxaabiistu xabsiyada waaweyn bay ka baxsadaan. Waxaa laga yaabaa xabsi 3000, 4000 oo waxa weye dad shacaba ay ku jiraan inay intay tashadaan 1000 ka mid a ay hal mar ooda jebiyaan oo askartiiba ay qaqabtaan. Meelo badan oo deegaanka Soomaalida bay ka dhacday oo Soomaalidu ay degtayba ka dhacdayba. Jigjiga hore kaba dhacday, Jeel Ogaadeen ayay hadda ka hor ka dhacday, jeelka la yidhahdo ee magaalada Jigjiga ku yaala. Marka meelo badan bay ka dhacdaa. Nimankan marka waa rag isdiyaarinayay muddo badan, sida hubka ay haysteen ka caddaynaya. Waxay isku diyaariyeen inay waxna laayaan, jeelkana ay ka baxsadaan ama ayaga la laayo. Horey bay isku diyaariyeen, hub waxay heli kareen bay diyaarsadeen. Waxaa la sheegay in afartan nin ee aadka u dagaalamaysay ay heleen oo ay ku dagaalamayeen AK-47, bustoolado, bambaanooyinka gacanta laga tuuro in ay ku dagaalamayeen. Markii ugu horreysayba waxay bilaabeen inay bambaanooyin tuuraan. Dhac way u tuureen, di unbaa laga war helay bartamihii xabsiga, unbaa nig un laga war helow. Markay bambaanooyinkii tuureen tuureen bay haddana u dhiibeen un AK-47ki, dem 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 dem, dhig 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 dhig. Ayagii askartii bay noqotay. Marka askarta meesha joogtana way yaray, sida la sheegay, la xaqiijiyay. Dib lagama filaynin kollay dhagarqabe ciidamada ku jira unbaa alaabtan u keenay, lagama filaynin. Afartan nin markaa ee dagaalamaysay saacado ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha qolalkii ay ku jireen. Kadibna waxay dheheen, marka hadda Baashi waxa weeye waad iska celin kartaane, banaanka iskula baxa. Banaanka haddana la iskula baxay, barxada hore ayaana markii ugu dambayntii lagu toogtay. Sida la xaqiijiyey ee ay hordhacee laamaha amniga naga soo gaadhay, waxa ay sheegeen in saddex ka mida Shabaab ay ahaayeen, dil toogashana ay ku xukunaayeen, halka midka kale weli Aan si rasmiya loo xaqiijinin. Afartoodaba halkaasaa lagu toogtay oo waa la dilay oo laamaha amniga ayaa soo gebagabeeyey. Xagga ciidamada dhimasho lama sheegin, in la qarinayo dee meesha warbaahin ma tegin oo ilaa waktigan oo hadda inala hadlayo oo falkuna uun daqiiqado ka hor un lasoo gebagabeeyey, weli lama sheegin waxa la yidhahda inay khasaaraha dhimashada, laakiin dhaawac waxaa la xaqiijiyey afar askari inay halkaasi ku dhaawaceen, weliba mid uu yahay taliyihii Baambeyda, oo iyada naftirkeeda la isweydiinayo waxaa halkaasi geeyey taliyaha. Xilligii ay bahashu bilaabanaysay buu taliyaha Baambeyga meesha tegey, xabadihii ugu horreeyey baa ku dhacay, dhaawaciisuna waa fudud yahay baa layidhi. Saddexda kale askarina iyagana mid ka mid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa, iyadoo weliba xaaladooda qaarkood aad iyo aad looga dayrinayo. Isbitaalka la geeyey nalooma sheegin, dee kolley waa la ilaalinaya, maadaama meeshan dee rag Shabaab ay gudaha ka dhex dagaalameen. Arrintana dee arrin maxaabiis keligeed ku kooban aysan ahayn, dee macquul ma noqonayso in la yidhahdo halkaa iyo halkaasay joogaan. Kolley dabcan laabaha amnigu saasay u qariyeen, laakiin isbitaal ka mid a isbitaallada magaalada Muqdisho ee waaweyn unbaa lagu dabiibayaa oo ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaabiis gudaha ku jirta sidee hubku heli karaan? Marka maxaabiistan horta gudaha ku jirta, raggan xukuman, markii waxa weeye urur ay ka tirsan ama ay ka tirsan yihiin, koox ay ka tirsanaayeen ama ciidan ay ka tirsanaayeen, raggu hadday yihiin rag ad adag, rag lagu xisaabtamayey, rag waxa weeye taliyaal ah, rag saraakiil ah, rag lafdhabar u ahaa hadafka lagu dagaalamaya hadday yihiin, wax walbaa loo hurayaa oo lagu bixinayaa, waddo walbaana loo soo maraya. Marka waxaa halkaasi kaa tusinaysaa raggan meesha ka dhex dagaalamay hubka loo geeyey inay ahaayeen rag lafdhabar u ahaa hadafkan argagixisanimada ee dadka lagu dhammaynayo. Sidaasi darteed marka kooxdu juhdi iyo wakti bay ku bixisay sidii ay hubkay ku dagaalami lahaayeen ee ama loo dili lahaa ama ay u soo baxsan lahaayeen ay waxa weeye ay meesha loogu geyn lahaa. Waxaa kaloo iyadana sabab u noqon kara in qabaa'iladii ay qoysaskii ay ka soo jeedeen iyagana ay dhaqaalo badan ku bixiyaan sidii kollaba tiirka la joojinaya iyagoo dagaalamaya ay waxa weeye u dhiman lahaayeen ama ay xabsiga uga baxsan lahaayeen. Iyadana waa macquul. Marka labadaasi wadaba labadaba way sahli kartaa in maxaabiistu ay hub iyo waxay rabaanba uu gudaha ugu galo. Laakiin hadda maadaama laamaha amniga ay leeyihiin saddex nin Shabaab bay ahaayeen oo Shabaab bay ku xukunaayeen, dil teegasho Shabaab ay ku xukunaayeen, waxaa halkaa marka ka cad in kooxduun adigu kooxdun u badi inay dhaqaalo badan ku bixisay, laamaha amniga usoo adeegsatay, rag weliba lagu kalsoonyaho, saraakiil ama taliyaal ama waxa weeye taliyaasha la socdoo kale hubkaa loo soo dhiibay, nimanka hoosta looga soo geliyey, dhiil la kala tuurtay oo lagu heshiiyey uu ahaa, sidaasina uu hubka nimankan kusoo gaadhay, iyaguna operationkii ay saaka bilaabeen. Marka taasuun u badi. Kolley qabaa'iladu inta badan waxay sameeyaan way hanjabaan oo iyaga laga yaabaa inay maleeshiyaad soo diraan oo soo weeraraan oo xoog damcaan ay kula baxaan, oo waa wax macquula. Hadda Sayid Cali Macalin Daawud oo kale reerkiisu waa diideen oo dil toogasho, iyadoo labadii maxkamadoodba ay dil toogasho ku xukuntay, haddana waa diidan yihiin oo waxaa laleeyahay xaqdarro weeyo, laaluush baa lagu bixiyey, waa nalaga eexday, Habargedir ahaan baa anaga naloo haystaa, Abgaal baa na cayrsanaya, ba system kalea la abaabulay, xoog iyo xeelad waxaan kula baxna waan kula baxaynaa bay dheheen, oo dee mar horeba warbaahinta iyo banaankaba meel walbay ka sheegeen. Marka ninkaasoo kale marka reerkoodu dee way soo adeegsanayaan oo dagaal bay usoo adeegsanayaan, laakiin intay qori gudaha ugu keenaan macquul ma noqonaysa inay dhahaan dagaalan oo meesha ka bax, ila meesha ninkan aad la dagaalamaysa kaa badan, kaa hub badan, kaa waxaysan, waa dowlad hub u haysta, dee adigu waxba ma qabanaysid, halkaada qori waxba ma qabanayo. Marka si kastaba marka arrintan marka way is inta badan waxaa loo badinayaa, sida laamaha amnigu ay sheegeen, in kooxda argagixisada ay hubkan waxa weeye wadooyin badan usoo marisay, juhdi ku bixisay, nimankan ay hubkaasi u keentay, sidaasina uu dagaalka ay ku bilaabeen oo qursho muddo badan laga soo shaqaynayey uu ahaa. Laakiin ugu dambayn barxada ayaa lagu dilay oo hadda meydkooda ayaa halkaasi yaalla. Askar badanna waa galaafteen oo de waa dhaawac. Ilaahay ciidamada ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Hadday wax kale ku dhinteenna Allah ha u naxariisto. Khawaarijtu meel walbaba ummadda Soomaaliyeed way ka dhibaataynaysaa, meel walbay waxa weye dhibaato ka wadaa, meel walbay waxa weeye ay kaa soo gelaysaa, dhinac walbiyo waddo walbay adeegsanaysaa. Marka Ilaahay shartooda iyo dhibaatadooda intaasi ha nagaga ekeeyo. Gudaha xabsiga marka la eego, dagaalku waa socday, laakiin maxaabiis baxsatay lama caddaynin.
Maxaabiista kale ee meesha ku jirtay, dabcan maxaabiista way fara badnayd, raggii kale ee meesha ku jira qolalkooda ma aysan soo dhaafin. Wax dhaawacmay oo xagga maxaabiista oo kaleeto dhaawacmo, dhaawac uu soo gaadhay oo dagaalkaasi uu soo gaadhayna weli hadda nala hadlayo lama xaqiijinin. Hadday soo baxdo muuqaaladeenna dambaaban idinkula wadaagi doonaa. Dagaalkaasi marka ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waa sidaa, waa maxaabiista xidhnayd iyo ciidamadii gacanta ku hayay, labadaasi ayuu dagaalka u dhexeeyaa. Khasaaraha haddan dib idinku celiyo xagga ciidanka soo gaadhay dhaawacu waa afar. Mid waa taliyihii Baambeyda, ciidamada Baambeyda taliyahoodii guud ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Sababta uu halkaasi u tegay iyo waxa uu tegay lama caddaynin. Saddex askari oo askartii dagaalantayna iyadana way dhaawacmeen. Wax dhintayna welina looma sheegin. Ma la qarinayaa? Oo dee waxa weeye dowladdu waxeedu ciidan waad iska garan kartaane, ma la qarinayaa misena waxa weeye dhaawac intaasunbu khasaaruhu ku egyahay? Ma xaqiijin karno. Waynu eegi doonaa daawadayaal, waynu isoo gudbin doonaa haddii la yidhahdo wixii kasoo kordho.